Shirkan oo ay soo qaban qaabisay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ay ka soo saartay war-saxaafadeed ayaa waxa ay uga hadlaysay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed jidadka xidhan magaalada Muqdisho. Meelaha uu sida weyn u saameeyey jidadka xidhan ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah jidka Maka Almukarama, oo ganacsatada halkaasi ku ganacsata ay sheegeen in ay dhibaatooyin badan ku qabaan jidadkan la xidhay iyo sidoo kale gaadiidleyda ka shaqaysa gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradaha amnigaba ay cabashadan shacabku ay qabaan ay u gudbiyeen. Gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Gurey Xaaji Xasan ayaa furay shirka.
Iyo wixii laga qaban lahaa. Ujeeddadana waxay tahay mar walbaba inaan wax toosino oo aan tala soo jeedino. Saas darteed ujeeddadana waxay tahay keliya wanaagga iyo si wax loo xalin lahaa. Shirkaa jaraa'id aan qabanayno waxaan rabnaa inaan cilladaha sheegno, talana ka dhibno.
Dhanka kale, Siciid Jaamac Cali Qorsheel oo ah gudoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa ka hadlay cabashooyinka ay qabaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Mana aha, buu yidhi, xal in jidadka la xidho oo keliya, balse dowladdu waxa ay awoodi kartaa tallaabooyin kale oo ay arrintaasi kaga hortagto.
Ka cabanaya hadda mitaal waddadan hadda hoteelku ku yaalo, xarunteedu ku taalo Makal Mukarama, ilaa iyo koone ilaa koone, raggii ganacsatada ahaayoo deganaa habag sii kala liiteen, oo qolada dabka wixii xagga ka xigaaba aada haw sii liiteen, oo ganacsigooda yidhahaan waaba naga xidhan yahay. Qaar wixii xagga sugay 50% waa naga xidhan yahay, oo ay rabeen iyagu toos inuu hadlaan. Ilka waxaan nidhi wixii tala anagaa qaadayna, meelaha ku habboon gaarsiinayna, nagana warsuga. Warkuna wuxuu ku fiican yahay in la kala tala qaato. Annaguna magaca waxaan u qaadana waxay ahayd inaan ummadda iyo dowladda iyo aan sideedaba maaragtay loo kala qaado wixii talooyin ahoo fiican, oo qol walba dhinaca ku fiican tahay warka loo tabiyo. Dhinacan maxay ahayd baabuurleydii, dadkii baabuurta lahaa, weliba sida bajaajka kaleta iyo maxay ahayd baabuurtan caasiga la yidhaaha iyo muxuu ahaa, inay iyaguna sidaasi la eg waaba shaqayn kar weynay, inaanu noqotay inaanu magaaladii magaalooyin kale ay kusii dhex abuurantayoo meel ma dhaafi karno. Marka waxaan idhi annagaa warkaa meelo ku habboonaa gaarsiinayna haddii Alla yidhaaho. Taas aanay noqotay inaanu waraaqda aad aragteen, oo kolley waraaqda hadda uu danjiru akhrin doono Dinaari, inaanu la qaybsannay oo siday tahay madaxweynahana la gaarsiiyey, inkastuu maqan yahay xafiiskiisii la gaarsiiyey. Ra-iisul wasaarahaasi si official ah ilaa shalay waa haystay. Taladan waxay tahay inuu maaragtay waxa jira uu dhinaciisa ka ogaado, aanu idaacadaha keliya iyo aanu ka maqlin. Inaguna si toosa marka aynu arrintii u gudagallo, aynu ka wada hadalno. Waxaana loola jeedaa waxaa weeyaan in wax lagu hagaajiyo, in maxay ahayd haddii wax qaldan yihiin in la yidhaaho wixii see loo sixi karaa. Marka wixii amniga ku saabsan iyo qoraalada ku saabsan iyo waxaasna waxaan u daynayaa in waraaqda furan oo maxay.
Gabagabadii war-saxaafadeed ka soo baxay shirka ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey Ambasador Cabdiraxmaan Dinaari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warqad furan oo ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre. Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Somali Think Tank Center, kadib markii ay soo gaartay cabashooyin fara badan oo ka yimid qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee kala gedisan, sida ganacsatada, dadweynaha, ardayda jaamacadaha iyo gaadiidleyda, taasoo ku saabsan qaabka sugidda amniga caasimadda ee hadda socota. Xaruntu waxay daraasad ku samaysay cabashooyinkaas soo gaaray, waxaana u soo baxday su'aalaha soo socda. Kow, maxaa ka soo ifbaxay xasilintii amniga magaalada Muqdisho? Isu socodka dadweynaha iyo badeecooyinka kale oo kala xirmay, gebi ahaan ganacsigii caasimadda oo hoos u dhacay, si xooglana hoos ugu dhacay, iyadoo ganacsato badan ay qarka u saaran yihiin inay ganacsigoodii uu xirmo. Waxaa hakad galay isu socodka gaadiidka dadweynaha sida basaska, bajaajta, tagaasida, waxayna arrintaasi camal la'aan dhigtay kumaan kun oo dhallinyaro ah oo ka xoogsan jiray adeegyadaas. Waxay noloshoodu ciriiri gashay qoysas fara badan oo danyar ah, kuwaas oo noloshoodu ay ku tiirsanayd ganacsiga qudaarta, hilibka, meheradaha kale ee yaryar Ee dadka danleyda ay ka ganacsan jireen iyo dhammaan suuqleyda oo saamayn ku yeelatay waddooyinka xiran. Waxaa shaqo tegi waayey shaqaalihii dowladda iyo dadweynihii loo adeegi jiray ee howluhu ay kaga xirnaayeen xafiisyada dowladda, taasoo hakad gelisay habsami u socodka shaqadii dowladda, hay-ado badanna aanay shaqayn. Waxaa hakad galay waxbarashadii guud ahaan, sida dugsiyada, jaamacadaha, macadyada iyo xarumaha kale ee waxbarashada, kadib markii ay xirmeen waddooyinkii loo mari jiray. Qaabka sugidda amniga oo sababay dhibaatooyinka aan kor ku soo xusnay waxay dhaawac xoogla u geysteen kobicii dhaqaalaha dalka iyo canshuur ururinta oo ku socday hab kobac ah. Qodobka labaad, haddaba haddii arrimaha sidaan ay ku sii socdaan, maxaa ka iman karo? Waa su'aal kale. Amniga oo sii xumaado lana yimaada dhibaatooyin culus oo waxyeello u geysta bulshada Soomaaliyeed, kadib markii ay shaqola'aan ku soo dhacdo kumanaan dhallinyaro ah, ganacsiguna ay dad badan xiraan oo ay waayaan kalsoonidii ay dadweynaha Soomaaliyeed u hayeen dowladooda oo meesha ka baxda, taasna ay ka faa'iidaystaan cadowga. Qodobka kale, inuu wiiqmo dhaqaalaha dalka oo lagu waday baryahan inuu ku socday qaab kobac ah, kadib markii ay ganacsigii guud ahaan 50% hoos u dhacay, iyadoo canshuurihiina ay dadku in badan ka cabanayaan, hadday yihiin gaadiidleyda, bajaajleyda, dhammaantood markii ay waayeen waddooyin ay maraan. Maxaa xal u ah? Marar badan waxaa la sheegaa in dhibaatooyinka iyo waxyaabaha kale ee dhaca, hase yeeshee xaruntu waxay ku dartay tala soo jeedinta talooyin ay u jeedinayso xukuumadda iyo guud ahaan dowladda. Kow, in xukuumaddu ay la timaado siyaasad hufan oo amniga lagu sugayo, taasoo ku fadhida qaab sharci ah oo waafaqsan dastuurka dalka u yaallo. Qodobka labaad, in sugidda amniga caasimadda loo xil saaro ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sharci ahaan iyo aqoon ahaan u leh loona tababaray sugidda amniga. Xaruntu waxay talo ku soo jeedinaysaa in xukuumaddu ay furto dhammaan waddooyinka xidhan, ayna la timaado qaab kale oo lagu sugi karo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.